Waad ka dagaalantay. Colaadda kow idinka iyo idin dhex martay Xasan, ilaa saaxiib baad ahaydeenoo codadkii baad siiseenoo lacag baad siiseenoo hub baad siiseenoo waad u gargaarteenoo ninkii Daarood baad uga hiiliseenoo waad ugu shimbarawaaqlayseenoo waad la hiiliseenoo Faroole iyo Deni 3 sannadood waxaan u dagaalamayey in Farmaajo meesha laga tuuro. Deni war inaga eriya, inagaa ehela, war ninka meesha ka eriya, innagoo aynu isu nimaanno. Rag wixii aad waxaasoo dhan ku lahayd Xabashi may ahaayeen, Hawiyay ahaayeen. Ninkii noocaa aad ugu kalsoonayd ee aad Kismaayo wada tagteen, ee aad dowladda Soomaaliya la wada dagaalamayseen, aad ninka Daarood la dagaalamayseen, ee aad waxaad rabtaad ku samaynayseen, ee aad hubka siiseen, ee aad lacagta siiseen, ee aad codka siiseen, ee aad madaxweynaha ka dhigteen, ninku waa ninkii. Ninka annagana aqoonsadee waa ninkii. Waxa aad isku qabateenna, war maxaad prime ministerka u siisood annaga noo siin weyday, yaad kow iskala qaadeen. Maalinta kale ay kuu sii dhammaatay dagaalkaagu hoogoo ba'eyda noqdayna waa maalintii SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari la aqoonsaday. War maadaan nasteexa marka, war maadaan marka Soomaali ka caqli badan. Waxaa soo haray dagaalka magaalada ka dhacay Gaalkacyo. Ninku hadduu ummadda libteeda qariyo, soo annaga waanu idiin soo weli idinkoo nale noomaydaan soo gurmadan, miyaad naga maqashay? Waxaanu idin idhahnaa mana sheegashada daaya, mana sheegashada mid ka weyn. 2000 oo ciidana baad noo soo dirteen dhammaantiin oo dhan, Harti oo dhan, 2500 oo askari oo reer SSC ka joogda Cabdulaahi Yuusuf ku maqan oo uu Xamar la aaday oonu hartinimo ku siinay. 222 wiil baa nagaga soo noqday. War dagaalkii Gaalkacyo lagula galay, war miyaan laylkasa gelin? War miyaan taangiyadii Cabdi Casiis Cali Barre ee Mareexaan ee kolonyada ahaa ee boqolkaa Galmuhu baad haysatay? War hubkii lagu xoreeyey magaalada Gaalkacyo xaggee laga keenay? War miyaan biyaamyadeedii Buuhood la taagnayd ina Baydan la keenin?
Absolute iyo Boocame.
Iyo war miyaan Boocame la keenin oo ninka la yidhaha Daawud Cawajiqil iyo Siciidkan iminka taliyaha noo ahaa ee muxuu ahaa Siciid Yare ee Shoodhe loo yaqaano iyo war miyaan raggii halkan ee wada annaga ahaa ee wada korneelada ahaa ee xuduudaha wada joogay ee 25-ka sannadood dhammaantood wada war officerska wada ahaa, war miyaan dagaalkan ka qayb qaadan? War miyaan Cabdicasiis dagaalka hogaaminayn? War abaal la'aantaadu, war inaad wax sheegto oo wax runa sheegto habeenkii xalay miyaan Ilaahayba kuu abuurin? War ma Leylkasa qodha dagaalka kula galay Gaalkacyo ood Habargidid iyo Hawi oo hubkii ummadda Soomaaliyeed oo watay aad ka guulaysan lahayd? Cumar Daacadow, war yaad waxaa ugu sheekaynaysaa dagaalkii Dagaalkii Gaalkacyana maadan joogin.
Su'aalo badanna waa kaa. Laabatay, aad baa ugu dheeratay.
Dagaalkii Gaalkacyana maad joogin. Waxaad ka hadlaysana ma taqaanid. Abaal iyo wax loo muxuu ahaa wax lagu darsadana ma tihid, aqoonteediina ma lihidin. Warniyahow, hadalku wuxuu ku kooban yahay taariikh qoran oo ummadda Soomaaliyeed leedahay baa jirta. Baal madow baad kaga jirtaa. Waqooyi Bari stateka la yidhaahdaana wuxuu soo afxidhay afkaagii ahaa haddii Somaliland goosato annaguna waanu goosanaynaa, oo aad magaca Daarood wax ku raadsan jirtay. Magaca Daarood waxaad wax ugu raadsanaysayna wuxuu ahaa institution aynu wada leenahay oo aad madaxweyne ku ahayd baad wax ku doonanaysa. Aniga dee haddaan wax doonto layma dhegaysanayn because maamul gacanta kuma hayn markaa, madaxweyne kama ahayn. Bal hadeeg haddaynu laba qabiiloo
Intaa maad ku daysa, aad buu fara badan, wax kaa qor, aad buu fara badan yihin, ma kusoo laabatay?
Wallaahi adigoo oo 19 daqiiqa hadlaya meel mar qura waaba ka baxayaaba. Adkayso niyahow.
Waaye, ku soc waaye.
Haddaad doonto 40 daqiiqa ku jiro, adkayso. Meelihii adadkaa markaan taabtay ha dhalaalayn.
Waaye, diyaar. Waaye, soco.
Muhiimadda meesha taallaa waxa weeye waxyaalahan taariikhda aad ka sheekaynayso oo dhan xogogaal baan bugaag baanu ka diyaar. Waxaa tiri bugaag Cali, waxaan arkay uu ninka la yidhaahdo Awjaamac Cumar Ciise oo weliba magaciisii aadan si saxa u sheegin. Awjaamac Cumar Ciise laba buug buu qoray. Buug baad i tustay. Labada buug waxaa la yidhahdaa buugkii diiwaanka Daraawiishta gabayada, 144 gabay baa ku yaalla. Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed bay iibsatay 1974 May 15-keedii. Buugga kalena waxaa la yidhahdaa taariikhdii Daraawiisheed from beginning, maalintii Daraawiisheed dagaalka bilowday ilaa maalintuu dhammaaday howlihii ay qabteen buu ka warramayaa. Waa laba buug oo isku sidkan. Buug meelaha duulduulaya oo jeexjeexan oo la wadwado oo markaad weliba aad qaadataan aad tidhaahdaan muxuu ahaa wadaadkii, ii sheeg magaciisii, baa qayb ka ahaa qoritaankiisa iyo aad sheegtaan.
Awjaamac baa qoray. Cali Khaliif Gale laba buug buu qoray. Ambasadoorkii Soomaaliya u fadhiyey United Nationka, Maxamuud Xaaji Nuur Cabdalle, laba buug buu qoray. Bal haddee eeg, Cabdisalaan Aadan Warfaa oo nin Khayr Cabdi ah laba buug buu qoray. Bugaagta la qoray ee aan la qoray Soomaaliyeed, bugaagtii waa la wada billiqaystay, waa la wada hayaa iminka. Anigu waxaan arkay buugaag Juxo iyo ragga la midka ay qareen oo standardkooda leh oo burburkii Soomaaliyeed ka sheekaynaya, oo haddii baydankeedii leeyahay qarankii Soomaaliyeed lagu hagardaamaynayo, oo Soomaaliya siyaasadeedii mid khaldan laga sheegayo, oo taariikh beena laga sheegayo, oo adigu wixii o dhan aad isa siinayso, oo aan xitaa tafatirayn, oo aan xitaa akadeemiyadii kacaanku hadduu idinla dagaalamayey tii dowladdii 9-ka sano xitaa idinka iibsan weyday.
Dadku waa hurdoodeen.
Marka waa kuu socon, waxaan kaga baxay niyow, waxa aad ka hadlaysaa waa inay daraaf leeyihiin, qoraallo waa inay leeyihiin, waa inaad magacaabi kartaa dheydka, waa inaad magacaabi kartaa buugga, waa inaad magacaabi kartaa taariikhda, waa inaad magacaabi kartaa, waa inaad time iyo saacad iyo sanad waad haysaa. Waa idin salaamaya khiyaaray, kuna soo noqon maayo anigu.
Maqlaa soo maa?
Ay.
War ma lay maqlaa si fiican? Mar Soomaali si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaaye, waa lagu maqlaaye. Hal 2 daqiiqo ma nin kale ma kaaga horreysiiyaa laba daqiiqo?
Ma Inaad waxba ee ka lumaya mudgal hadhow siiyo. Horta inaad er soo dhawow Soomaaliya. Horta waa dhegaysanayseen in adeerkay su-aalaha kama jawaabin, wixiisana ma qorto. Wixiisu waa googa iyo muran iyo aflagaadhi iyo qadaf. Horta waxaad ku bilowday 98-dii, xaggee baynu joogna? Waa kaa qoray. 98-dii waa la Hargeysaad joogtay. Somalilander baan ahay. Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan iyo ninkii la oran jiray magaciisa ii sheeg, qeyba Allah u naxariistay, iyo Fagaran Somaliland bixiralka hay simple that. Caddayna waxaa kuugu filan 1995-tii Daahir maxaa la oran jiray Maxamed Ibraahim Cigaal baa Laascaanood kusoo dhaweysay. Kaliibkiina waa hayaa. Waxaana soo dhaweynayay Garaad Mideeye, garaadkii aabihiisa ahaa baa soo mireynayay. Waana kuu hayaano, itusoo itaabsi kaalay googa cadale walaala looma baahna. Okay, 2000 bishii Agoostona inay ahayd baan qiyaasin toddobaadna, Daahir Riyaale Kaahin baa waxaa laga saaray magaalada Laascaanood isagoo ku hilib karsanaya doorasho iyo cod.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, ukaadi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma ii kaadi dee. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waktiga uu Laasacaanood yimi, bal hadda dadka u sheeg.
Waaba kuu shiday fiideoga mar dhow.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Laasacaanood yimi, noo shid, noo shid.
Walaal, anaaba kuu shiday, haddaa kuu raadina, waa kuu anaa kuu keenay muudka, anaaba kuu keenaye. Waa yahay inadeer isagoo soo dhaweynaya inadeer garaadka anaaba kuu keenaya.
War kaa kuma wadin, mayna Cigaal buu ku yidhi madaxweynihii Somaliland.
Ina Cigaal baanu leenahay inadeer, ina Cigaal.
Mayna Cigaal oo Laascaanood yimi baad haysaa.
War annagaa kuu shidayna muudka noqs annagaa keene.
Ayo, ku soco.
War ninkan dambe, war ninkan dambe buu sheegaya, waa aragta Soomaaliya.
Doodayda markaa dhamaysto Ceerigaabaan u diray xataa. Ceergaabo soo qaba, Ceergaabo, Ceergaabo soo qabo, isagaan u diray xataa. Inaad fiiri warigaa soo taabsi baa la isagoo Sool saa loogu soo dhaweynayo oo guumays iyo oog iyo lagu soo dhaweynayo Ceerga Laascaanood baanu hayna inaad nagaad noola imaanaysaa ni. Okay walaale, 2000-na Daahir Riyaale ayaa Laascaanood dhex fadhiyey. Meel haddaa u fiirso, 2000 markay Puntland xoogaa is abaabushay, Daahir Riyaale Kaahin oo Laascaanood looga codaynayo waa 2001-dii bilowgeedii. Walaale macaana baa laga saaray gumaratoorihii magaalada ku dhintay. Waxaa ku dhintay Kurtun Maxamuud Dalmar oo nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Maadan joogin iyo maadan xaggaa jirtay, askari maadan ahayn iyo hortaa iska ilow. Waa yahay, taas horta waa qodobkaa sheegatay. Halkaasaana walaala joogtay, yaynaa been isu sheegin, kamana jawaabi kadhib. Marka hore waxaan ku yidhi anugu dal iyo dad midaysan baa lahaya, adigu dadkaaga maxaa kala qaybiyey? Maxaa dadkaaga 17-ka weji ka dhigay? Maxaa ku jawaab wey? Waa su-aasha kawaad weeye. In adeero waxaad tiri Cumar aqoon ma lihid, waa mar saddexaad weeye. Waxaad tidhaahday mar erayada aan kaa qoray waxaa ka mid a maamul fadara ah, maamulka dhan ee culummada leh, ee caamada leh, ee deegaankaa jooga ee Puntland la yidhahdo fadaraad ku sheegtay. Nin weyna inaad er waa tahay, adaa kaa qoray, beenna kaa sheegi mayo. Aqoonna waad sheeganaysa inaad garadkaygii in adeerkayna waa tahay. Anuu kelmad gafag ma dhahayo. In adeer aqoontaadu iyo waxtarnimadaadu iyo ninimadaadu ma inaad reer Puntland aad tira waa dad fadaraaba? Hadalkaagu aqoontaadu ma taasaa? Garashadaada ma taasaa? Okay, waxaa tiroo kale Waxaa tiraadoo kale waa dad masayrsan, hinaas. Ma wiil yaroo tiktoker tahay inaad macaan, maxaa laga hinaas? Hinaaska sheegaysa muxuu yahay? Adaa yidhi inaad macaan, waa waxyaalaha kaa qoray weeye, anigu qodobada waa kaa qoranaya. Waxaa tiraadoo kale waa dad annaga naga kulul oo naga xun. Maxaan waa la kaaga xunnahay? Maxaad ummadda ugu caddi waxaanu kaaga xunnahay ama dhibtii culayska aanu kugu hayno? Walaalow, dhibtaasaa nagu haysaan, culayskaasaa nagu haysaan, mushkilahaassaa nagu haysaan, maxaad oran wey? Waxaa tiri waa dad, waxaad tiri waa dad fadraa, waxaa tiri waa dad dhib badan oo xumaan iyo qalafnimo ka shaqaynaya, waxaa tiri waa dad hinaasaya, waxaa tiri dagaal bay nagula jiraan. Intaba adaa yidhi. Annagu meelaan dagaal kugula galayna ma jirto. Annagu markuu fiirso, waxaan wanaag ahayn annagu aanu kuu geysanayna ma garanayno. Haddaan laakiin aanu kuu geysanan noo sheeg. Annagu fadara kugu sheegi mayno, oo colaad kugu sheegi mayno, oo hinaas kugu sheegi mayno, oo dad xun kugu sheegi mayno. In adeerkayow, aqoontaadiina wataa inaad irmacali waayahay. Taataasaan uga jawaabaya. Okay, su-aalahayga anigu waa qodobaysanaya, ma doonayo erey aan sax ahayna inaan ku idhahdo. Waxa anigu aad kaa qoray waxaan ahaynba ka daba tegi mayo. Waxaad tidhi Xasan Sheekh Maxamuud baad colaad u haysaan. Adaa yidhi walaal. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud colaad aanu u hayno iyo colaad asaga aan u hayno iyo reerkiisa aan u hayno midna ma jirto. Annagu horena umaana dhin, haddana umaan kuma lihin. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud sharci baanu isku haynaa, waa madaxweyne Soomaaliya, sharci baanu ku dhaqanaa, dastuur baanu ku dhaqanaa, qodob baa noo qoran. Waana midda Soomaali annagu aanu kaga duwannahay ama hormoodka u nahay. Adduunkana sharci iyo qawaaniin baa ka dhexeeya. Maanta Yurub baad ku nooshahay, Ameerikaad ku nooshahay, darawal baad tahay, laysi laan gaari ma kaxayn kadib waa waxa ugu yar. Haddaad laysiga ka soo kacdid gaariga ma dhaqaajin kartid, dambiilaa tahay inaad haddaad sharci garanaysid. Annagu marka annagu Xasan sharciga iyo qawaaniin baanu ku haysanaa. Qabiilkiisana waa dad sharaf leh, asagana xumaata naga dhexaysa waa ma jidho. Laakiin maxaanu ku haysanaa? Sharciga iyo qawaaniintaha ku tuman ee ku dhaqan. Waana midda maanta reerkiisa iyo kuwii siyaasiyiinta ay ku haystaan. Waxaad tirahdeen Garawa maxaad u keenaysaa? Walaal, anigu Laascaanood maxaa u keenta miyaan ku idhi? Ha keenin miyaan ku idhi? Maya, xor baa u tahan ku idhi. Warin adeeru dooda ma garanaysaan adeeru, oo waxaa layna kaga helaya ma garanaysaan, oo hadalkiinu ismad uma yeeli kadhaan, oo waxaynu waa iska waa ila meeraysa inadeer kuma dhin. Walaal, hadda keen maxaa naga qusaya? Taana taasaan uga jawaabaya. Laakiin annaga waxaanu ku haysano walaala waa sharciga iyo qawaaniinta. Waa yahay in adeerkayow, walahi waa cajiib weeye. Nin baa waxaa laga sheegay nin xooray maantaan xumaa ama saxaasoobay kama raba xanaaniya wanaag aniga wax ogle. Horta in adeer waxaan u arkaa sheekadaadu horta waa sheeko aan gadmayn. Waxaa tiri Gaalkacyaan u soo hiiliyey oo Gaalkacyaan ku dagaalama oo Daarood baa kuu yimaaday. Horta laba su'aal baan kaa leeyahay. Gaalkacyo marka aniga laygu imaanayay waad Gaalkacyo igu imaanaysay, oog baad ka carartay, oo meesha loo yaqaano Qoortaag baad ka carartay, oo Dogoblaad ka carartay, oo Ceergaabaad ka carartay. Xiniyahaad aniga igu difaacaysa guriga maxaad igu difaacan wey? Ummad Soomaaliyeed ee 300 gaaraysaa walaala ku dhagaysanaya. Dadku cawaan ma ahan, dad dhagala ma ahan. Dadka Soomaaliyeed oo ku dhagaysanaysa, anoo hooyaday iyo gurigaygii iyo maxastaydii ka soo cararay oo Ceergaabo oo shidan ka tegey oo ka tegey baan Gaalkacyo ka dagaalamayaad ugu sheekaynaysa. Yaa kaa dhagaysanaya? Warradar muud galniyo, muud galnader. Qoorataag baa Jaamac si aad ugu dhilaa macaan. Qoorataag 80 baa maalin la dil baa wareedheen adeer. Muud gal, iska dhaaf waxaas, muud gal walaal. Waa lagu dagaalamay walaal, walaal waa lagu dagaal walaal, annagaa taagnayn urur walba iyo guuto walbaanu sheegayna. Muud
Baashi meeg baad ka dhigtay.
Kadaa mayg buu ka dhigay qabiiladii.
Moo kama dhigina, waa su-aalihiis walaal.
Baashi meeg baad ka dhigtay.
War muud gal.
Raasaska.
Su-aalaha ka qoray weeye.
Inkiraada jooji, inkiraada jooji inaad
In adeer muud gal, in adeer muud gal.
Garyaqaano, ka dhigay
Inkiraad in adeer 2024-ka wiilal dhalinyara Fiiri, wiilal dhalinyaraaba intay meeg inay ku qaateen gaal Laascaanood baanu ku dagaalanay, baad jeebka waxaad kala soo baxdeen Gaalkacyaanu ku dagaalanay.
Baashi caybu ka dhigay iyo meeg.
Calaashaan wanaaggii hiilkii laynii gelay baad dafiraysaan. Mid baa ka horreeyey 2024-kaanu idinka maqalna, weligiin kimeena maqal, odayaashiina kamina waa 2024-ka. Annaga naguma dul samayn kardhan, waa dhamay.
Nin gar qaata ma tiid.
Walaalow muud gal, qolkaagii meeshu ma ahane dadka aad ku uusa jirdhin adeer macani.
Nin waxaa tahay inaad adigu jilicsan, inaad adigu nin jilicsan baa tahay oo dadka inaad ermood gal, adigu kii baa tahay garyaqaan oo ku ixtiraamaya. Adigu qol baad soo furtay waana ku usantaa, ama walbana Majeerteen baad ku caydaa ama wax ka sheegtaa. Qof kula
Qolkayga looga dhaxaayo, wallahi aan weligay qolkayga Majeerteen looga dhaxaayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabal dhiciya waa beri qolkaaga waxaan Majeerteen xumaantii iyo Puntland inaad kaga sheegay.
Maya,
Eradeero muudgal adaana soo dootay.
Adigoo nin weyne inaad been sheegto waa xaaraan, waa shay aad mucjiso u ah.
Intaa kuugu imaaday baa waxaa tiri Cumar Daacad yaa ii soo qabtay.
War annaga hadda caayana Majeerteene, caayana Majeerteene.
Inaad adaa yiri inaad muudgal.
Ashar baanu ku helaynaa ku soconaya haddaan caayana.
Majeerteen anigu ma soo hadal qaado, Majeerteen mana caayo, aflagaadana uma
War garyaqaano, ninka waxbaa u baqan, annaga caayinayna hadda, annaga caayana Majeerteen caayaysa, ashar baa laga helayaa.
Wallaahi kaasaa kaa laa dheeraysa, kaa kule ajar baa ka helaya. Wallaahi kaasaa kaa laa dheeraysa. Inadeer haddaad nin tahay, biris wax baan ku imaanaynaa, ha uusan inadeer biris.
Anigu Puntland waa soo hadal qaadaa, laakiin Majeerteen ma soo hadal qaado. Puntland waxay ku xun tahayna waa soo hadal qaadaa. Tana kale aad
Okay, waa ayadaanu kuu raacaynaa. Markaad inta Puntland lehdaad soo raacaysid, kii kaa difaaci lahaa maxaad soo qaban weydi waaya haddaysan uusi ahayn?
Masayrkana inaadeer idinka afkiina ay ka soo baxday. Xasan Shiikh bay aadeen, Xasan Shiikh bay la kulmeen, Xasan Shiikh bay u tageen, wiyay iska dhiibeen, afkiina laga hayaa.
Inadeerow, nin baa la doodaya, muudgal khayr laabsiiyo.
In adeerkaa baa yidhi, in adeerkaa baa yidhi.
Inadeer kee yidhi?
Deni baa yidhi, Deni baa yidhi.
Cidani.
Deni baa yidhi.
Hadhamey, hadhamey, waa hadhamey. Su-aalaha waa ii qoran yihiin, su-aalahaas inadeer waa ii qoran yihiin, muudgal.
Waa in adeer garta qaado, garta qaado.
Inadeerow muudgal, nin baanu wada hadlaynay, waxbaan ka qoray, naga daaya gabadhacyeenta. Inadeerow, haddaad nin raga tahay
Cumar u daayo, Cumar u daayo, Cumar u daayo.
Inadeerow, haddaad nin tahay, berri subax baan ku imaanayaa, ha oonsane. Berri subax baan ku imaanayaa, ama Puntland cay ama cid kale caya, waanu kula doodaynaa. Qolka soo qabta ku dhih, haddii kale qolkaagii tag, sidii gabar yara isku soo xil uunso inadeer. Haddii kale soo maahan, sida kan aan ugu nimaanaa kugu imaanaya.
Cumar, Cumarow, may maqlaysaa, Cumarow?
Si wanaagsan, adeer.
Hal su'aal aan ku weydiiyo, halkaas su'aal baan usoo qabsaday.
Haye.
Kurtin maxaa tiri wuxuu ku dhintay dagaal Laascaanood lagaga saarayo Somaliland?
Yes.
Goormay ahayd?
Xageebu ku dhintay?
Goormay ahayd?
2001-dii.
Ilaa dadka haddaysan ku garanayn beenta ka daa, Cumarow.
Haye, bal noo sheeg, waa ukaad noo sheeg.
War buundada boodaa gaadhi kula dhacay, gaari buu ku dhintay, shil gaari buu ninkaas ku dhintay. Buundada boodee Gambadha iyo Laascaanood dhexdooda buu ku dhintay. Ka daa dadka beenta, Cumarow, oo dadka aan ku yaqaan waddanka
Goormuu ku goormuu ku dhintay?
2001kii buu ku dhintay.
Maqlaysaa? Waan weydiisay, uu sheegi waayo, muudka ka gal, waxaas oo dhan waynu la soconnaa.
Ka daa inaad dadku haddaysan ku garanayn, ka daa beenta.
Kurta ilaahiisa maxaa la oran jiray? Muxuuse ahaan jiray? Halow, ninkii kusoo qaadi may.
Gofortoor waa nin Cumar Maxamuud waa, ma garat?
Maxaa la oran jiray? Muxuuse ahaan jiray?
Maalmaa gabay meeshu.
Daba in adeer macaan, annagu in adeerka yahay nooma sheegin.
Ka daa dadka beenta inaad Ka daa dadka beenta niyow.
In adeer adaa been sheegaya meel beentan been adaa meesha usoo qabsaday ee gaariga Daahir Riyaale kahan isagoo cayrsanaya baa bursayn hal marna wada saaray.
Waaye, Sool hawsha
Kii gaariga qoriga ka ridiyana waxaa.